Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo si toosa uga soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Hadday soo weerareenna ciidanku waa isdifaacay, muxuu ahaayey, khasaare badanna wou geystay, weerarkoodiina waa jebiyey. Halkaasay ku sugan tahay, ciidamadiina meeshoodii iyo deegaankoodii bay joogaan.
Ciidanka difaaca Puntland oo godadkii ugu daatay kooxda Daacish, halkaana ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeer oo ka tirsan kooxda Daacish. Meydadka kooxda Daacish oo ajaanibo badan oo daadsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalku meelaha ka soconayo, khasaaraha dagaalkaasi u geystay iyo diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta oo duqeyntii ugu xoogganeed ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay la beegsanayaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Daacish. Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa halka gelisay iyo ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, tan oo saacado badan qaatay, khasaaraha ka dhashay ayaan warbixinteennan ku dir istaagi doonaa. Dagaal iyo duqeymo culus oo ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa laba tilmaameysanaya meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ciidamada qaranka ugu sarreysa ayaa ku sugan furimaha hore dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu dambeeyey siiyey saraakiisha ciidamada qaranka oo kooxda Al-Shabaab lagaga nadiifinayo meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, iyo dowlado badan oo caalamka oo ka qayb qaadanaya howlgalka culus ee kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Iyo magaalada Jilib oo guud ahaanba inteeda badan laga qaxayo horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab oo guud ahaanba ka huleelay magaaladaasi kadib markii diyaaradaha dagaalka duqeyn xooggan la beegsadeen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dir istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tuna subscribe sar kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ayaa si toos uga soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa oo soo bilowday habeennimadii xalay ilaa iyo hadda uu ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Markale wuxuu ka bilaabay deegaanka lagu magacaabo Qooxle oo kaabiga ku haya deegaanka Miraale oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland ay ku lahayeen saldhig weyn kadib markii kooxda Daacish hore uga farmuurajiyeen. Ciidanka difaaca Puntland oo ku sugan deegaanadaas ayay kooxda Daacish ku soo weerartay baabuur qarxyo laga soo buuxiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi, waxaana halkaa ka qarxay dagaal culus oo ku fiday deegaano badan oo hoostaga deegaanka Miraale oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Geesiyaasha Puntland ayaa jilbaha u aasay kooxda Daacish oo halkaasi ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib badan. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa khasaarihii ugu tira badnaa kooxda Daacish loo geystay, waxaana meydadka kooxda Daacish oo dhowr iyo 50 lagu sheegay hadda meydadkoodu ay daadsan yihiin buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland saraakiisha hogaaminaysa ayaa warbaahinta waxay dulgeeyeen deegaanada kooxda Daacish laga qabsaday iyo sidoo kale meydadka kooxda Daacish iyo hub ay ka furteen, waxayna sheegeen in dagaalku ka soconayo deegaanka lagu magacaabo Toga Miraale oo kooxda Daacish ay ka difaacayaan saldhig weyn oo ay kaga harsan yihiin buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland waxay sheegeen in kooxdaasi khasaarihii ugu tira badnaa abay u geysteen, dagaalkuna hadda uu ka soconayo dhowr jiho oo ku teersan deegaanka Miraale iyo weliba aagga Qooxle oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaabigana ku haya deegaanka Miraale. Ciidanka difaaca Puntland sidoo kale waxa ay soo rideen diyaaradaha droniska oo kooxda ay kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland, waxaana dagaalkan oo soo bilowday xilli habeenimaha uu ku fiday deegaano badan oo hoostaga deegaanka Miraale oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, oo warbaahinta gobadha war kula hadlay jiidda hore dagaalka ka soconaya, waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdaasi khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada difaaca Puntland cashar lama ilaawaan ay u dhigeen kooxdaasi, dagaalkuna uu ku fiday deegaano horleh. Ku dilay dhowr iyo 50 ka tirsan kooxdaasi, hub badanna waanu ka qabsanay, laba saldhig oo kooxdu ay ku dhumaaleysanaysana gacanta ayaan kaga dhignay. Dagaalkuna hadda wuxuu ka soconaya aagga loo yaqaano Toga Miraale oo kooxdu ay ka difaacayso saldhig weyn oo ay kaga harsan yihiin burlada Calmiskaad ee gobolka Bari, ayuu yiri afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed.
Hadday soo weerareenna ciidanku waa isdifaacay, muxuu ahaayey, khasaare badanna wou geystay, weerarkoodiina waa jebiyey. Halkaasay ku sugan tahay, ciidamadiina meeshoodii iyo deegaankoodii bay joogaan, waana wax dhibaatadoo jiraan. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay Dhabanqooxle meel agteeda ah buu ka bilaabmay, halkaasoo saldhig u ahayd ciidamada Puntland, saldhig u ahayd. Khasaare badan baa loo geystay, meydad badan bay ka carareen, ilaa 7 meyd oo kole meel yaalla waa la arkay oo ay ka carareen. Waxa weeye dhibaato badan baa halka loo geystay. Nin jabay oo intuu sidaan kuu sheegayba waa nin muxuu ahay nolosha ka doorbidaya inuu dhinto, waana dhimanayaayo haddii wuxuu raadinayo waa helaya, waana heleen, waa kaa soo gaaraya de dhaawac baa imanaya, dhimashaa imanaysa. Taasu soo wixii uun loo tegay meesha maaha oo cadowga looga hortegay taasu. Marka iyadana waxa weeye waa imanaysaayo dee dadku nin muxuu ahaayey, haddii laba qof oo esembiyo nin xoogsaday oo iyo ilmo yar hadday diriraaneen.
Kolba qofka xooga badan waxun baa soo gaaraya, ama badhan ha ka go'o shaatiga, ama ha ka jeexo shaatiga, ama badhan ha ka go'een, ama ha xanguruufto, wuxuu waa lasoo gaarayaa. Laakiin haddeer wax haddeer iyaga hadda dhibaato ah oo ciidanka muxuu ahaay ku dhacay ma jiraaneen. Laba qof oo dhaawac ah iyo hal qof oo dhimasho ah, intaas baa ilaa iyo haddeer anagoo xogteeda haynaa.
Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha ciidamada booliiska Puntland iyo saraakiil kale oo kamid yahay Jenaraal Morgan ku sugan furimaha hore dagaalka, waxaana kooxda Daacish lagu hayaa weerarkii ugu cuslaa oo ciidamada difaaca Puntland ay kula dagaalamayaan. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ayaa duqeyntii ugu xoogganeyd ku harqinaya meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Daacish, waxaana kooxdaasi loo geystay khasaarihii ugu tira badnaa, iyadoo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland warbaahinta goordhow ay u sheegeen in kooxdaasi jabkii ugu xoogganaa ay u geysteen saldhigyo waaweyn oo ay ku dhumaalaysay kooxduna ay ka saareen. Puntland ayaa sidoo kale ciidamadii ugu tira badnaa abid waxay gelisay furimaha hore dagaalka, iyada oo Puntland ay sheegtay in kooxdaasi ay ka sifeeyeen intooda badan goobaha dagaalka ka soconayo, iyadoo saldhigga weyn ee kooxda ay kaga dhumanayso aagga Miraalena lagu harqinayo duqeyn culus, halka ciidamada difaaca Puntland ay ka weerarayaan dhinaca dhulka. Khasaarihii ugu tira badnaa ayaa kooxda loo geystay, waxaana dhowr horjoogo oo ajaanib oo dagaalkaasi hogaaminaya hadda midadkoodu ay yeelaan goobaha dagaalka uu ka soconayo. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa si toos uga soconaya deegaanka Xaarxaar oo hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Xaarxaar ayaa sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ka waday abaabul iyo weeraro qarbadood ay doonayaan inay ku qaadaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee ku sugan degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaana hoostaga oo halkaasi maraya ayaa ciidamada dadka deegaanku ay wadada u galeen, halkaana ay ku laayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeer oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intaasi kabacdi dagaal culus oo halkaa ka qarxay ayaa ku fiday meelo badan oo kamid ah deegaanka Xaarxaar iyo deegaano hoostaga, iyadoo hadda uu si toos uga soconayo deegaano badan oo hoostaga deegaanka Xaarxaar oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dadka deegaanka ayaa halkaasi kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, iyadoo khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen, waxaana dagaalkaasi ku biray ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan oo ciidamada dadka deegaanka ka caawinaya dagaalka culus ee halkaasi ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Meydadka kooxda Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeera oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa hadda daadsan goobaha dagaalku ka soconayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe howlgalkii ugu cuslaa ayaa hadda ka soconaya, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuna deegaano badan ay ka sifeynayaan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale bartilmaameedsanaya meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa howlgalkii ugu cuslaa hadda waxay ka wadaan deegaanka Labagaras, deegaanka Boshrashi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo dhulka kaymaha ee hoostaga deegaankaasi ka sifanaya kooxda Al-Shabaab. Ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa halkaa howlgalkii ugu cuslaa ka wadaa, waxaana kooxda Al-Shabaab oo isku dayday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ay waabiso ay u suurtagal weyday kadib markii ciidamada qaranku halkaasi ay ugu awood sheegteen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada qaranka ayaa ku sugan furimaha hore dagaalka uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada lugta Sahal iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka, iyadoo sidoo kalena furimaha dagaalku ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn xooggan la bartilmaameysay koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Alkawsar iyo degmada Ceelbaraf, iyadoo halkaasi la sheegayay khasaarihii ugu tira badnaa in kooxda Al-Shabaab loo geystay. Howlgal aan kala joogsi lahayn oo cidhi dhul ayaa waxaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga safinaya, waxaana saraakiisha ciidamada qaranka ay sheegeen in saacadaha ugu soo aadan dhammaan deegaanadii kooxda ay soo gashay laga sifayn doono.